Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada walaaleyga sharafta badan. Wax badanaa isku haynay, siiba anigaa maqanaay. Waana ku mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina iyo dhiirigelintiin. Allah yaxfadakum wajazaakum Allahu aljanna. Hadday tahay marka kugu horeysa uuna soo booqatay, subscribe and like and share, comment qurux badan biidni Illahi raxmaan. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Allah yaxfadakum wajazaakum Allahu aljanna. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Waxaa idin wadaa buskud yaroo fudud oo soft eh, adoo gurigaaga joogta sameyso. Haddaa rabtidna shaqo abuur ka dhigo. Waa wax fudud oona macaan waa biidni Illaahi raxmaan. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxay tahay: kow, caano booro waaye, Blue Band, saliid, sonkor iyo maxaa la dhihi jiray iyo ukun. Waa saliid iyo sonkor iyo Blue Band iyo bur. Waxaan soo qaadanaa weel kastoo wax lagu qasan karo. Then meeshaan waxaan kusoo shuban doonaa biidni Illaahi raxmaan ukuntii, sokortii shiidneed, 2 qaado Blue Band eh. Then saliidiyaa kusoo dara bakeeriga haafkiisa eh. Kadibna waxaa ku dari doonaa saliiddii hadda ku dareynaa. Then waxaan kusoo dareynaa insha Allah caanihii bowdharka ahaa. Caanaha waa ka maarmi kartaa, daruuri ma ahan caana booraha. Markay isku soo milmaanna waa kana, saasa iskugu soo qasee. Markaas waxaa ku darsanaynaa hal qaadoo bakine iyo burkii. Then saasa iskugu walaaqeynaa si fiican soo isku dhexgalo. Kadib hadaa burkan waa ugu yaraanaa, buraan ku darsanaa insha Allah. Marka burka iyo waxa inay isdhexgalaanaa la rabaa. Burka yaraad oo iyo haraa ku darsanaa. Then waxaa la rabaa inuu noqdo asi dhan waa kaasa, saas inuu u jilcanaado. Bacda oo keega marka la buufinayo birta la gashtaa, birta soo gashanaa, bakeeriyan kusoo dhex ridinaa. Then kanaa rabaa inaad ugu shubo, saas aa ku buufiyo biidni Illaahi raxmaan. Waa si fudud ku sameyso. Waa kana meeshaan kusoo ridaa. Kadib waxaan soo qaadanaa saxamana, waxaan soo saaranaynaa taawada, bacda oo laiskaga celiyo kii oo saliidda. Haddaa rabtidna saliid iyo bura marsan kartaa, haddayse bacdaas kuu oolin. Saasaa loogu buufinaa. Marka tartiibkaaga dhaca saasa ugu naqshad qurux badanna way kuu tahay. Ay yacni ha weynaato ha yaraato, saa rabtidaa ka dhiganaysaa, laakiin buskudka qiyaasuu ku fiican yahay insha Allah. Yar yar haddaa rabtidna waa ka dhigan kartaa. Meeshan jam strawberry waa, dhalada maydan tusin, laakiin ay jam kastoo ay haysatidaa gashane. Jamkan wuxuu ku fiican yahay dabka hadduu gala xataa ma dhalaala, laakiin adigana ha ka buuxin. Haddaa ka buuxiso geesuu ka daadana. Waa kaasaa. Kadib marka saana foornada ku gashanayna insha Allah. 20 daqiiqa gudahooda wuu soo tufaa. Intan waxaan ku haystaa kafee waaye oo kii kakao oo laakiin oo macaan ah waaye, kii sokor la-aanta ma ahan. Wixii kaloo ii haraan ka dhigtay, saasaa kusoo qastay. Midabkan oo ii yeesha asina dareeqada hadda kan u maraya u maraa. Bacdiyaa gashanaa meesha, then waa ku shubaa. Laba nooc ay noqonayaan. Marka asigana saanuu noqonaa. Then sidaasaa meesha ugu buubuufine. Kadib saa ka dhigaya aa arkay, yacni tushtaas waxaa ugu sameyneyna, waxaa laga gelinaa saasoo kusoo wadeynaa insha Allah. Marka kugu horeysa hadday taana soo booqato, subscribe noo saar, like and comment qurux badan. Wajazaakum Allahu aljanna. Hal xaba dabkuu noogu jiraa foornada, midkan kalaan sameysanayna, haddana waa gashanaynaa. Saasaa farta ugu rariixay duleelkaas yariiska, waana jileec si dhan, hadhowna jileec soft afkaaga ku tirmaayo naqanaa. Saasaa saxamankeena ku xareysan doonaa biidni Illaahi raxmaan. Kaas markaa soo bixino kanaa gashanayna insha Allah. Kadibna saxanka kusoo qurxin doonaa insha Allah. Waa kan hadda labadoodaba. And then saxanka kusoo qurxsaneynaa. Ay saxanka haysatada soo qaadanee, kadibna dhedher ka dhiga, gaagaab ka dhigo, isku dhex dar saa jeceshahay. Waa kasaa, wuu noo soo tufay min 20 daqiiqo. Haddana saxanaa soo qaatay, saasaa usoo saaraneynaa. Caraf lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyn saan noogu soo baxay. Marka wuu noo badan yahay, Saxanna waa kanaa, laba nooca ka dhigna waa ogtihiin. Haddana decorationka, haddana saxankan kalena saanaa ka dhigay. Then saasuu soft u yahay oo gadaalna guduud ugu yahay. Saa haddaba ujeediin, saas u jajabaan ku dhahay, saas u jajabaa. Taabo afka ku tilma. Kan kale kii kakaawga waaye. Kakaawga oo sokor la-aantaa fiican, markii lagu daro tiq zaaid uu noqonaa. Ugu dambeyn waa kasaa noogu soo bax. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu aljanna.